Qabto waa ayna dacweeyeen oo safaaraddii waraaqdaana dacwad bay qusaysaa. Ogaada inuu odayga magaca bedeshay ma arkaysa dabugurasho waa xaalad dagaal. Nimankaa way yaqaanaan, way dacweeyeen already, dacwad bay ka gudbiyeen. Isna waa fahmay, waa nin Warsangeliya, lama gaadi karo qodobkaas. Isagana waa idin dul istaagaya. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin soo qora, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin soo qora. Horta Ilahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaa halkan uga mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kale uga mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo runtii maamulkaas erge usoo diray, wafuud heer federaal usoo diray oo dadkii deegaanka kasoo jeeday ah, oo af cad u sheegay in maamulkaas ay aqoonsan yihiin, maamulada Soomaaliyeedna uu ka mid yahay. Maxaa meesha ka baxday? Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye weeye, Hawiye miyaa maamul saddexaad oo Daarooda ogol? Munaafiqnimadii caatada ahayd baa horta meeshii ka baxday. Maxaa kaloo meesha ka baxay? Dhulbahante isma maamuli karo meesha iyada waa ka baxday, waa isdilaya, xabaddu isla dhacaya beerka. Ilaahu isdila, Ilaahayo, Ilaahayo Dhulbahanta, ilaah wax makaraashku bilaaba, Ilaahayow, Ilaahayo, Ilaahu firdhiya bilaaba, ilaah wixii lalahaaba hus meeshii waxba kama dhicin. Maxaa Dhulbahantay Warsangeli ma heshin karaan? Ilaah ma heshin karaan. 1000 erge ah oo Warsangeliya xataa Maraykanka iyo qurbaha iyo dibadaha kasoo tegey oo meesha jooga. Suldaanka Warsangelina waa ogol yahay tolkiis, ergada isagaa dirsaday. Suldaanku nin ka caqli badan Daarood kuma jiro. Qasab bi ayaa tila maa ninkaas anigu kilkilo. Maxaa u kilkili waaye? Ismada kale soo aniga ka dhaansada maa ninkaas kilkilo. Ninkaas nin caqli badan wey. Ninkaas isagu wuxuu rabaa maamul saddexaad oo Daaroodu rabaa. Weligiisna Boqor Buurmadow isaga isku fikir ma noqon. Laakiin maanta maxaan arkaynaa? In Boqor Buurmadow iyo tiim Mulaaxo iyo qashin oo dhan. Bal Boqor Buurmadow aniga hai dardaar wariyo oo wiilkiisa Faysal Cabdibootaan xabsi iigu jira. War boqorow, aan kula hadle, Boqor Beri Madowow, Habar Jeclo meesha aad dhigtay soo xasuustid? Habar Jeclo waxaa sidaa hadda loola dhaqmayo oo kii ay dhiseen Cira ula dhaqmayo uma jeedid? Khayr Allah ku siiyey, maa kuwaas cadaalad u raadisid? Kuwaagiibaa reerkaagii baad gadatay oo geel siisatay, maanaa caana ii lisaysa. Maxaa teeda kale kaa qusay aniga deegaankayga? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud aan sii dowladda federaalka aan ku darsado, dowladda Soomaaliya haddii aan la aado iyo haddaan Talaabiib la aado, Yuhuud la aado, maxaa adiga kaa qusaya? Adiga soo ninkaanu xabadda isdilay oo aan ka adkaaday oo aan afka ka garaacay soo ma tihid? Ilowsha dhowdaa boqoro ma umul baa tahay adiga? Soo kiimatii 300 oo maxaabiista aan ka xirxirtay way anoo maxaabiis kaa haysta ay gu daadar. Maxay tahay jaceylka adiga qaatay? War aniga aday xabaddaa soo kaa jirto anoo laba xiniyood wey dhulkaa labada gaatama saan ku imaan lahaa. Adigu sooyoocada ma aada tegi waayeen. Haddaba anaa labida gaatama tegaya. Meel laku qoro, dhulkuma guuro, dadka soo degay ee qaxootiga abaa guura. Caawa boqorow meel ku qoro oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah, ilaa labida gaatama aan ka tago inaan dhiiggaygu degay, ilaa dhanka kale aan kaa geeyay Ceel Afweyn shishadeedana, wallaahi baan dhiiggaygu degayna. Ogow warkaas, waraan iska leeya maaha. Amaamulkaa soo dhisto oo ciidamo Dhulbahantay, Warsangeli iyo Majeerteen isku dhafa aan soo helo, sidii baan kuu gelaya aan ku yeeli jiray. Waa balan Ilaahay wey. Intaa kale soo maha. Aniga waxbaa ii dardaar warin, aniga Hawiyana waxbaa noo kala qaadin. Maamulkay amaan iisi. Mulaaxo u tag, Mulaaxo oo la dardaar wari. Mulaaxo wixii khayr uga sheekee, wixii faa'iida uga sheekee, orod kaasa aad. Laakiin aniga ha ii dardaar warin. Aniga adigu waanu isnaqaanaay, adiga wixii kula fikirka aba. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Caawa maxaa Laasacaana ka dhex socdaa? Dhulbaantay Warsangeli. Wallaahi intaa Majeerteen ka diiday inaan adig kaa yeelin. War wallaahi Majeerteenba waad ka yeeshay inaan anna iga diidi karin. War wallaahi baad iga yeelin. Caawa anu waa rabay tolkay intay soo fariistaan wax wada dhisanaya, qof kale gacantii waxba ka sugeen, dowladda federaalka toos u hoostegaya, madaxdooda Soomaaliyeed aan laga xigin, berri iyaguna madax doonanayo raba inay madax noqdaan, ummadda Soomaaliyeed diiday in la kala jaray. Wallaahi caawa libiin baa jooga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, farxaddeeda ii jaray. Tiimka Mulaaxayi maanta miyaa aragtay? Maalintii halganka Laasacaano reerkii ugu horreeyay Majeerteenoo meeshaa tagay annaga ahayn. Maalintii Gaalkacyo ilmaha afka lagu qaatay oo gabdhihii laga cararay, anaa gabdhihii iyo maxastiiba badbaadiyey. 300 oo nin ba halaabeen igaga dhimatay. Waxaasoo taangiya Mudug yaalla ninkii qabtay anu ah. Abaalkayga waxaa laga dhigay xabaalaha riyaha. Ilaah aan beerka u dhiman. Calmiskaad hadda meediya u dambeeyay kala sii sido anigu ah jarnaalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya janan qaata Maxamed Abshir Hamaan buu ahaa. 20 sanaan Xamar duq magaalo ka soo ahaa, oday Soomaalinimada aad ugu weyn tahay baan ahay. Markii taa laga tago, hadda waxaan lafdhabar u ahay SSC Khaatumaa, lafdhabar u ahay, waana dhisayaa maamulkaas, waana tolkay. Walow saasoo ay tahay, Dhulbaanta waa ninkii aan intusa ay qabtay taraha ii diiday wey, 17-kii banaan iga mariyey. Laakiin anigu cuqdad ma qabo.
Laabteeda halkaasaa saafi ah. Daaroodna ninka keliya oo ka qadeeyaan ah. Labada caasimadood Daaroodna nin degan baan ah. Nin victim kaar ah xoqanaya anigu maahay. Nin waxaan ahay u diyaar ah mar walba inuu tolkiisa wax u qabto, dadkiisa iyo deegaankiisa wax u qabto, Soomaalina wax la qaybsado, nin u diyaar ah. Laakiin kaar victim iyo calaacal nin xoqanaya maahay. Si aad baran aan idinkugu daray waagii ragga uu baraayaha ka aasay ma sheeg sheego. Kalabeer bay ahayd. Kalabeerna cidda degan waa Ciise Maxamuud, waa la yaqaana. Ilig daldalo baa Sayid Cabdulla Xasan intaas dagaalnay cudcuraha nugaalay haddii caday ka foofayso shaday galeen baa dagaalay 10 100,000 oo geelaan ka dhacay. Markaasuu 200,000 oo nin iga dilay. Maantana taalada la boqdo waa tii sayidka Ruushka muslimka ah. Anuu nin baan ahay waxna ku tari kara, waxna ku yeeli kara. Ciise Maxamuud waxaa laga yaabaa mid qodaxa kuugu muda iyo mid qodaxda aad isaga saarto. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin baa leeyahay. Qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan leeyahay Dhulbaantay, Warsangeli, waxaa meeshaa ka soo baxa dowladda federaalka ula taga. Soomaali lidinkama xigo, howlihiina wata. Balaayadan saliidda wadata iyo qashinka anaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaya inuu fool xun yahay, baaba'ay, qashin yahay, laga adkaaday siyaasaddii shaarbaha dhulka lagu miiqay. Shalayba Dhulbaantay iyo Warsangeli baa ciidan iyo garbaraba u ahaa. Maantana Dhulbaantay iyo Warsangeli baa kaa tegey. Isma maamuli kartid inaa maalin Hawiye macasha saartid, maalin Cisaaq macasha saartid. Tolkaa nin wax la qaybsan karo kalsooni tolkii ku qabo ma tihid. Laakiin dadku adigu shalay waa lagu dhisayo, kalsooni waa lagugu qabay, war qabyaalada noo shaqeyso, war socaa lagu lahaa. Wax lagaa faa'iida markii la waayena waa lagaa dhaqaaqay, cidlaa lagaaga tegay. Maanta waa adiga dumarka ku dhex jiray iyo carruurta afkana xumburta ka wada habaartamaya: Ilaahu Dhulbaanta isdila, Ilaahu Dhulbaanta Warsangeli is arki waaya, Ilaahu maamul wada dhisan waaya, Ilaahu Xamse Cabdi Barre oo kurid. Halkaasaa maraysaa maanta. Soomaali oo dhan baa tuka cambaarla ka dhex noqotay. Anaana sheegaya haddii nin abaal loo galay Majeerteen iyo Dhulbahante, waxaa loo galay Majeerteen baa loo galay, Dhulbahanta u galay, rag buu siiyey oo dahabku u furay oo hub technicu siiyey oo madaxweyne Soomaaliya la doonay oo mid Puntland buu la doonay oo meel kastuu la doonay oo 17-ka Maxamuud Saleebaanku sagaal buu leeyahay. 17-ka Dhulbahanto baa Warsangeli iyo dhammaan dadka kuraasta Puntland doonaya u qotomin jiray. Marka Dhulbahante inta uu Maxamuud Saleebaan taray reer taray male ama Jeerteen taray, waanan wax taran. Tolkay Dhulbaanta waxaa le inta anagana tari jirteen maanta Soomaali tara. Nimankaas faqashin iyo madhibaan meesha adila degana maamulkaas albaab kasta idiin furayaan. Ogow dadka Soomaaliyeed siyaasi caan ah oo kaale arag oo de firdhiya deganaantiisa oo degdeg la'aanta iyo kaale arag baa tahay, maasha Allah. Taaraan waraaqdii uu Yacquub Saad ka soo qoray oo ahayd Yacquub waa 10 sano waa Daacish baa shaqayn weyday. Ma ninkaasuu soo qabsan karaa? Balaa soo qabsado waa kaasahay. Waraaqdii Yacquub Saad baaba shaqayn weyday. Waxaas marka maamul jeec iyo doqoniinada iyo waxaas waa waxa aad maanta la bahdilantihi wey. Ninkaasi ninii u baahaya male, waa nin Warsangeliya, waa Warsangeli saldanadii Daarood ka soo jeeda weeye. Maantana nimankaa Dhulbaanta caawa la jooga wax la qaybsanaya halkaasna insha Allahu tacala wax khayr qabaa uga soo baxaya. Idinkana idiima baahna, waxay idinkaga baahayaa ma jira. Haddaa carruur haysa halkaa laamiga udhiga ama gaal u tago ku dacwee ama balaayo kale ku dacwee. Waa kaarkii victimkaa xoqan jirteen wey. Aniga ma Jarmal baa aniga dacwadigala dhexaysa. Wuu fahmay in ninkaa lagu maqan yahay, wuu fahmay. Magacii buu automatic u bedeshay, jag jag, baasaboorkiisa Ingiriisku ku qortay, jag, sharcigiisu Yurubiyanka ula soo baxay iskaya siibiyo. Ninku waa nin Warsangeli, yaa gaadi karaa hadda? Marka halkaasaad maraysaa fashil ceebtaada. Waay waxaan dul istaagay Ra'iisul Wasaare Xamse. Ra'iisul Wasaare Xamse maalinta hooyooyinka Soomaaliyeed la kulmay. Ra'iisul wasaare halkan ka salaamaya, ducuu ka dalbaday hooyooyinka, wuu bogaadiyey. Waa run, hooyooyinku waxay naga hayaan arrimo waaweyn bay naga hayaan. Iska dhaaf hooyooyinka, xaasaska aan qabno waa ninkii wax kala garanaya, caqli leh, carruurta kaa haysaay, uur kuu qaadaysaay, kuu dhalaysaay, guriga kuu hagaajinaysaay. Dumarku Ilaahna waa sharfay, ninkay caqli lana dumar waa ogyahay waxa ay galaan. Markii taa laga tago, ra'iisul wasaaraha oo dumarka Soomaaliyeed bogaadiyey oo ay u duceeyeen dumarkiina, ogow maalinta hooyadaa dhimato malag baa sabada ka dhawaaqaya. Xiriirkii Ilaahay, naxariista Alla uu ku hayay wiilow maanta go'ay baa lagu leeyahay. Hooyadaa sooma dhiman haa, maanta kadib waxaa Ilaahay la hortagtid baad leedahay. Inta kale caasi ah wax walba ah, hooyada habeenkii dhan duca kuula fadhida. Hooyadu marka waa shay qaali. Mulaaxi wuxuu la rafaadayo oo la ba hooyadiis salaanta iskama qaadan. Horta ciyaalka walaalihiisa niniyahow, ciyaalka walaalihiisa isagu uma eka. Kuwa kalaa qurqurux badan, Xasan Daniga iyo Liibaan Daniga iyo Maha Daniga, kuwaas waa qurqurux badan. Isagu waa hal Sansibaariya Sicid Algeria caadi. Waxaa ansiri ninkaa wuxuu aaminsan yahay habartu waxbay qasqasta hooyadiisa. Ma aqa wuxuu ugu xanaaqsan yahay. Kolley hooyadii Garowga joogtaa, dadka daawanayna waa ogyihiin inta taqaan. Anugu beenta ma aqaan, beenna kama sheegaya ninkaas. Xalaybu marka wuxuu yidhi anna kulan waxaan samaynayaa hablaha Soomaaliyeed. Habruu isugu yeeray ra'iisul wasaarihi, habaar ugu dhaqaaqeen. Ilaah waa been baan leeyahay, rabbi raxmaan.
Ilaahu ninkaas waa nin fiican. Ilaahu ninkaas sharaftii Daarood buu soo celi. Ilaah waa siyaasiga keliya oo Daarood leeyahay. Ilaahu rabbi raxmaan ra'iisul wasaare Xamse noo barake. Ilaahu kii Soomaali wax anfaca ka dhig. Ilaahu kii mulaaxa shaarbaa dhulka ugu xiray. Horta caawa sir baa idiin qarxinaya. Ninkaa waxa wareerisada ku xiray waa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, uma walaasha nin kale ahayn. Waxa wareerisada ku xiray oo ninkaa baabi'iyey oo suu doonay ka yeelay waa ra'iisul wasaare Xamse. Ra'iisul wasaare guulasaa ku leeyahay. Waxa inaad nin raga tahay waxaa caddeynaya shaqadaada saa uga soo baxday kursiga 4 sano hadda madaxa ka jaraya. Waagi hore, kuwii hore Daaroodkaa 2 sano ma dhamaysan jirin. Ninka marka aniga kursigiisa dhamaysan waayey, anuu markaan dabagelaya manacas baa. Teeda kale, ra'iisul wasaare Xamse dani kaliya kama adkaan. Caawa waxayga waa qaranaya, jabkaa waa la qartaa. Walaalo Yacquub Siyaad iga adkaada. Saameeqa jeer baa artay anoo karbaasha ra'iisul wasaaraha maagay. Marka arkay inuu aragti siyaasadeed ninkaasi leeyimi, waxaa iri, niyow kaale, ninkaa waa adeerkaayo. Waa cayday, caydeen, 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 kursina cay looga kicin maayo. Habaarteen, habaarteen, mooshin baa soo socda, wax walba sheegteen. Wareer ninkaan adeerkaayo, nimankaas Soomaaliyeed hala shaqaystay, faraha ka qaad. Marka ra'iisul wasaare saa Yacquub Siyaad uga adkaatay baa mulaaxaya tiimkiisana uga adkaanaysa. Barnaamijkan barnaamijka intaan kulmi doono, waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Wiil kasta oo Soomaaliya waxaa leeyahay aragti taageer, qabiilkaaga adoo aaminsan, aragti siyaasadeed haddaa aragti taageer, qabiilnimadaadana aamino. Qabiilku haddaan kuu sheegay adduunka oo dhan buu ka jiraayo, waxbaa lagu qaybsadaayo, laakiin dad cidna ha ku dulmin. Qabiilnimo cidna ha ku dulmin, cidna ha ku jeclaan, cidnana ha ku nicin. Laakiin wixii aragti ah oo rag Soomaaliyeed kaala dhexeeyaan oo dalkan iyo qiyamkiisa badbaadi, qabiilkana ha ka baqin. Anaa ku dhahay, ha ka baqin, ha ka baqin. Weliga ayaa lagaa cabsan qabiilka. Waa wadanahay qabiilka. Adna qabiil baa tahay, aniguna qabiil baa ahay. Saan kula dhaqmaad ila dhaqmaysa. Wanaag haddaan kuu muujiyo, aniga reerkeyna waxaa noo muujinaysaa wanaag. Laakiin waxa anigu aan doonayo waa kow in anigu nafteeda bara wey oo adiga horta ku ixtiraamo, wanaagna kugula dhaqmo. Haddaan laakiin ku caayo, khasab dee waa caayaysaa. Ilaani hooyadaa iyo aabbaha ima dhalin. Barnaamijkan barnaamij intaan ku kulmi doono, dhalinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay dowladnimada Soomaaliya ha loo hiilo, argagixisadana meelaha looga soo jeesto, madaxweynaha Soomaaliya hala taago.